Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkan idinkuga helna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah weerarka duqeymaha ah ee lagu qaaday caasimadda waddanka Sacuudiga iyo xog macluumaad dheeraad ah ku saabsan oo laga helayo. Barnaamijka ayaan idinkuga helnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Eritreya, ugana baaqday in ciidankeeda ay kala soo baxdo gobolka Tigreega, xiisado culus oo ka taagan waddanka Armeniya iyo Ruushka oo laga diiday in saldhig labaad uu ka samaysto gudaha waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa weli ka soconaya xadka ay wadaagaan labadaasi dal, waxaana lagu soo waramayaa dagaaladaasi inay geysteen khasaare dhimashiyo dhaawac isugu jirta. 24-kii saaci lasoo dhaafay dagaaladii dhex maray dhinacyadan waxaa lagu soo waramayaa dhimashada 20 inay kor u dhaafayso, iyadoo dhaawacna uu aad u badan yahay, waxaana jira burbur hantiyadeed oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamada waddanka Suudaan oo iyagu u muuqday kuwo ku rogaal celiyey ciidamada Itoobiya oo weeraro xoogan soo qaaday islamarkaana saf ballaarana, ayaa la sheegayaa in ciidanka Suudaan u suura gashay in ay saldhig ay hore uga baxeen islamarkaana ciidanka Itoobiya qabsadeen ay dib ula wareegaan, halkaasoo ay ku dileen askar Etoobiyaana, kuwo kalena nolosha ay ku qabteen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in iyagu ay ku gacan sareeyaan dagaalka, islamarkaana ay dhowaan rajeynayaan in ciidamada Suudaan ay ka saaraan xadka ay la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana ciidanka Suudaan ay gudaha waddankooda dib ugu celiyaan, halka ciidanka Suudaan ay weli xadka ka dagaalamayaan oo ay doonayaan inay gudaha usii galaan gudaha waddanka Itoobiya, taas oo dagaalka sii cuslaysay. Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in dagaalka si rasmi ay u gashay, islamarkaana aysan soo jeesan doonin inta ilaa ay ka gaari doonto halka loo yaqaan Fashaqa, oo markii hore dagaalka iyo weerarada ay kasoo bilaabeen ciidamada Suudaan. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dagaalkan uu sababayaa in xaaladda ay cirka isku sii shareerto, waxaana jira dadaalo badan oo la doonayo in dagaalkaasi lagu qaboojiyo, hase ahaatee lama ogo sida ay wax ku dambeyn doonaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xadgudubyada lasoo sheegayo iyo xaaladaha guud ee kasii daraya ee gobolka Tigreega Itoobiya, waxaana dowladdan ay ku baaqaysaa in ciidamada Eritreya iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ee halkaasi jooga ay dib u laabtaan. Waxaan si xoogan u cambaareynayna dilalka, qasabka kasaaridda iyo barakicinta, faraxumeynta galmada iyo xadgudubyada kale ee aadka u daran ee xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ay geysteen dhowr dhinac oo ururo badan ay kasoo wariyeen gobolka Tigreega, ayaa lagu yidhi bayaan uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony. Waxa uu xogayaha ka dhawaajiyey in uu si qoto dheer uga hadlay dhibaatada sii xumaanaysa ee bini'aadanimada, wuxuuna yidhi: "Kuwa mas-uulka ka ah rabshadaha waa in lala xisaabtamo." Sidoo kale xogayaha ayaa caddeeyey baahida loo qabo in bulshada caalamku ay hubiso in dowladda ay ogolaato helitaanka bini'aadanimo aan hor istaagin oo ay baarto xadgudubyada. Xogayaha ayaa sidoo kale caddeeyey baahida loo qabo in bulshada caalamku ay hubiso in dowladda ay ogolaato helitaanka bini'aadanimada, islamarkaana aanay hor istaagin oo ay baarto xadgudubyada xuquuqda aadanaha, iyo sidoo kale in lala galo la xisaabtan buuxa. Bixitaanka deg deg ah ee ciidamada Eritreya iyo kuwa Amxaarada ee ku sugan gobolka Tigreega ayuu sheegay inay tahay tallaabooyinka ugu horeeya ee lagama maarmaanka ah. Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay Jimcihii ku sheegtay in ciidamada Eritreya ee ka dagaalamaya Tigree ay dileen boqolaal rayid ah oo aan hubaysneyn, kuna dileen magaalada Aksum bisha Novembar 28 ilaa 29-keedii sanadkii tegay 2020. Ciidamada ayaa rasaas ku furay wadooyinka, waxayna sameeyeen baaritaano guri guri ah oo ay ku xasuuqeen dad rayid ah. Dhinaca kalena, sida lagu sheegay warbixin qarsoodi ah oo dowladda Maraykanka ay heshay, islamarkaana xogtaasi ay sii heshay New York Times, saraakiil iyo ciidamo ka socda gobolka deriska la ah Tigreega ee Amxaarada ayaa galay gobolkaasi Tigree iyaga oo taageeraya ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Novembar. Waxay dhibaato xoogan u geysteen, baa layidhi, dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Tigreega, iyaga oo taageeraya dowladda Abiy Axmed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaankiisa sidoo kale ku sheegay in hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga ah USAID ay geen doonto koox ka jawaabaya musiibooyinka ee biniaadanimo ee halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay gurmad gargaar ah oo nafbadbaadina u sameyn doonaan dadka halkaasi ku sugan. Waxaan ka codsanaynaa saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Midowga Afrika iyo sidoo kale bahwadaagta gobolka, in ay nala shaqeeyaan si aan wax uga qabanno dhibaatada ka taagan Tigree, oo ay ku jirto tallaabo uu qaado UN-ka iyo hay-adaha kale ee ay khuseyso.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Goordhow weerarka lagu qaaday caasimadda waddanka Sacuudiga iyo xogo dheeraad oo laga helaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, hase ahaatee aanu eegno. Madaxweynaha waddanka Armeniya Sargsyan ayaa diiday amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in shaqada laga joojiyo taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi. Ujeedada keliya ee madaxweynaha ayaa ah in uu ka ilaaliyo dalka halista ka dhanka ah nidaamka dastuurka iyo amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo howlaha ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa diiday inuu saxiixo amarka, wuxuuna kusoo celiyey wareegtada iyada oo qabyo qoraalka diidmada wadata. Horaantii toddobaadkan ayaa lagu soo waramayaa in taliyaha guud ee ciidamada waddanka Armenia oo ay weheliyaan taliyaal kale oo sarsare ay soo saareen bayaan ay ku codsanayaan in ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan uu xilka ka dego. Pashinyan ayaa fashiliyey baaqi militariga iyo sidoo kale iskuday afgambi, wuxuuna ku booriyey taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan wadooyinka si ay isaga caabiyaan. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay xilka qaadistii taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi. Qalaasaha ayaa daba socda dhammaadka iskahorimaadka militari oo dhex maray Armenia iyo Azerbaijan dayrtii lasoo dhaafay, oo si weyn loogu arkayey in ku fashilmeen Armenia. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Pashinyan ayaa iska diiday dalab ka yimid Ruushka oo ah in saldhig military oo labaad ay ka furtaan gudaha waddanka Armenia, waxaana taas ay keentay in Ruushka uu ka carowdo, waana sababta la isugu dayay in loo afgembiyo xukuumadda Pashinyan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo iyo macluumaad dheeraad ayaa laga helayaa weerar duqeyn ah oo lagu qaaday magaalada caasimadda u ah dalka Sacuudiga, iyadoo arrintaasina dowladda Sacuudiga ay ka hadashay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda guud sida ay tahayba, saaxiibkay Marcadde ayaa eegaya.
Hooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay macluumaadyo dheeri ah ka bixisay habeennimadii xalay duqeymo xoogan oo ka dhacay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Duqeyntaas oo leerarka ay bixinayeen laga arkayay bartamaha magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudiga. Weeraro kala duwan oo dhanka cirka ayaa la sheegay xalay inay hareereeyeen hawada caasimada boqortooyada Sacuudiga ee Riyaad, waxaana lagu arkayay leerarka ay bixinayeen duqeyntaasi xarumo kala duwan iyo goobo ay ku sugnaayeen dadweynaha, sida ay ku warbixiyeen isbahaysiga militariga ee boqortooyada Sacuudiga uu hogaaminayo, kuwaas oo sheegay inay ahaayeen duqeymo laga soo riday dhanka iyo dalka Yemen, islamarkaana ay ka dambeeyeen kooxaha Xuutiyiinta. Duqeyntaasi lala eegtay boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay inay ka hortageen hanaanka difaaca gantaalada ee ku xiran dalkaasi boqortooyada Sacuudiga, waxaana u suurto gashay in gebi ahaanba la burburiyo ilaa iyo dhowr gantaal oo nooca balastikada ah oo lagu weeraray dalka boqortooyada Sacuudiga. Afhayeenka ciidamada isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya Turkiya Almaliki ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kooxda Xuutiyiinta weerarada gantaaladaasi balastikada ay doonayeen inay ku weeraraan gudaha magaalada Riyaad iyaga oo adeegsanaya saddex diyaaradood oo nooca droniska oo aanan cidi wadin. Waxaana uu sheegay in lagu wajahnaa duqeyntaasina la doonayo in lagu weeraray gobolka Jiizaan, siduu hadalka u dhigay. Ilaa iyo afar duqeyn oo kale ayuu sheegay inay kooxda Xuutiyiinta ay doonayeen inay ku weeraraan dhanka koonfur galbeed ee magaalada Khamis Mushait, siduu hadalka u dhigay, oo ku taala boqortooyada Sacuudiga. Ma jiro wax khasaara oo lasoo wariyay, laakiin qoraal ka soo baxay telefishinka ayaa lagu sheegay in gantaaladaasi ay ahaayeen kuwo cabsi xoogan ku abuuray kana nixiyey dadka deegaanka. Sidoo kalena waxaa loo malaynayaa in ugu yaraan hal guri ay waxyeelle ay kasoo gaartay duqeyntaasi, sida ay Aljaziira ay baahisay. Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda duqeyntaasi oo ka dhacday gudaha dalka boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kalena kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay gudaha dalka Yemen ayaa ka gaabsaday in arrintaasi ay ka hadlaan. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmaya xilli boqortooyada Sacuudiga ay maalintii shalay ay kala kulantay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Maraykanka eedeyn culus oo ku aadaneed in Maxamed bin Salmaan oo ahaa ruuxii ka dambeeyey dilkii loo geystay wariye Kamaal Khashoggi oo 2018-kii lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhowaan waxay walaac xoogan ee ka muujinaysaa hanaanka difaaca hawada ee dowladda Maraykanka, waana midda keenaysa inay kasii caroodaan markii laga joojiyey iibkii diyaaradaha ay doonayeen inay ka iibsadaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hub ay damacsanaayeen inay ciidamadooda ay kusii tayeeyaan. Waxaana marar badan boqortooyada Sacuudiga hanaanka difaaca Patriotska loo yaqaano ay sheegtay in ay ahaayeen kuwa aanan ku guulaysan in ay ka hortagaan duqeymo xoogan oo ay Xuutiyiinta Yemen ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana xarumaha ay shidaalka ay ku weerarayeen kooxda Xuutiyiinta. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Joe Biden ayaa la soo baxday qorshe ay kaga dhabaynaysa ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha intii ololaha doorashooyinka uu ku jiray, waxaana uu hore u ballanqaaday inuu arrimo dhowr ah Sacuudiga uu kala xisaabtami doono.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.